Waay musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka UCID, Axmed Muuse Abyan, oo ka mid ahaa wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku joogay dalkaasi Burundi, iminkana ku sugan caasimadda waddankaasi Etoobiya, Addis Ababa. Marka ugu horeysa waxaad nooga warbixisaa bal safarkaasi iyo kulamadii kala duwanaa.
Waad mahadsan tahay Cusmaan, adiga iyo bahda Saab TV-na waan salaamayaa. 29-kii bishii December sanadkii hadda inaga dhammaaday ayaanu ka baxnay Hargeysa, waxaanu ambabaxnay waddanka Burundi, caasimadiisa Bujumbura. 30-kii bisha December baanu gaadhnay, waxaananu ka soconnay caasimadaanu ka helnay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee waddankaas, Gaston Sindimwo, taasoo ay kasoo shaqeeyeen xubnaha ama hoggaanka qayb ka mid ah hoggaanka xisbiga UCID, xidhiidho ay la sameeyeen dowladda Burundi iyo dad kaloo siyaasiyiin oo waddamada jaarka aynu nahayba. Halkaa way nagu soo dhaweeyeen, airportkay naga qaadeen, meel bay na geeyeen, si wacan bay noo qaabileen. Subaxii xigayna waxaanu la fadhiisanay madaxdii ugu sarreysay ee xafiiska madaxweyne ku-xigeenka oo ku jiro chief of staffka iyo taliyaashiisa xagga amniga, kuwa xagga siyaasadda, arrimaha bulshada. Run ahaantii kulankan ama safarkan ma ahayn safar xisbi ama safar shaksiya, wuxuu ahaa safar fursad xisbiga UCID ay heleen oo ay uga faa'iideynayeen Somaliland waxa ay tahay iyo dal ahaan in la baro dadkaanan aqoon ama xukuumadahaanan aqoon, oo waxaynu tiigsanayn oo ah inaynu waddan noqono cagooda ku taagan oo ictiraaf hela. Arrintaas ayuu daaranaa. Waxaanu tagnay runtii waddan iyo mas-uuliyiin iyo madax aan kala aqoon Soomaaliya iyo Somaliland, laakiin maanta kala yaqaana oo kala caddahay. Waxaan u sharaxnay Somaliland waxay tahay, historical backgroundkeedii, taariikhdeedii hore, Soomaaliyadii hore, sidii la isugu tegay markii hore, sidii loo kala baxay iyo maanta meesha Soomaaliya ay marayso. Arrimahaas runtii aad ula yaabeen. Waxaanu kale oo kala hadalnay oonu ka codsannay in qadiyadda Somaliland ay geeyaan Ururka Midowga Africa oo qadiyadda miiska lasoo saaro. Ana waxay naga ballan qaadeen in madaxweyne ku-xigeenku cabinetka uu keeni doono arrintaas, waayo waxay u baahan tahay inay process qaadato markaa dee cabinetkii la keeno, kadibna markaa arrinta ay falanqeeyaan, go'aan hadday ku gaaraan markaa inay arrintaa bushkareeyaan. Marka wuxuu ahaa safar uun arrimahan hadda beryahan aynu ka mashquulay, arrimihii gudaha aad moodaa iyo Somaliland iyadana isku mashquushay, laakiin waxay tiigsanaysay iyo waddan ahaan iyo regionkan wixii ay ka mudnayd aad moodo inuu meesha ka baxay. Kaasuu daaranaa, fursadaasaanu ka faa'iidaysanay. Ilaa 4-tii bishaanu joognay halkaa Burundi. Run ahaantii si wanaagsan bay noo soo dhaweeyeen, waddankao dhan bay nagu soo wareejiyeen. Waxaanu ka soo noqonnay 4-tii bisha January aanu kusoo noqonnay magaalada Addis Ababa oo iminka aanu joogno, iyada aanu kulamana aan ay noo qabsoomeen, qaarna aanu sugayno oon ballamo ku lahayn.
Waay magaalada Addis Ababa ayaad kula kulanteen?
Addis Ababa waxaan kula kulannay wakiilka dowladda Ingiriiska ee Somaliland, Stewart, oo dhowr maalmoodna jooga, Hargeysa ka shaqeeyo, xaggaa jooga, halkana degan oo dhowr maalmood jooga. Arrimo dhowr aanu ka wada hadalnay. Axaddii baanu la kulannay, maalintii Axadda bishu ay ahayd 5-ta. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka inagu soo fool leh iyo muhiimadda ay leeyihiin iyo sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiska iyo xisbiyada iyo ay gaadheen lagu dhexdhexaadiyey arrimihii doorashada cakirnaa. Waxaanu ka wada hadalnay arrimahan xadhigga xogeyaha arrimaha gudaha xisbiga UCID Ramaax oo wax naga weydiiyey, annana aan sharaxaad waafiya ka siinay. Waxaanu ka wada hadalnay arrimaha deynta laga cafiyayo Soomaaliya oo wixii ka dambeeya bisha March markaa ay u furmayso in la siiyo dhaqaale ama deyn ay helaan. Arrimahaas iyo wixii Somaliland dan ugu jira iyana warbixin fara badan oo ka ogya uu naga siiyey iyo say uga faa'iidaysan lahayd.
Waayo, taa marka laga yimaado, waxaa maalmihii ugu dambeeyey dalka gudihiisa ka taagnayd inay jirto dacwad laga gudbiyey guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, inkastoona xukuumadda iyo hay-adaha sharcigu midna aanay shaacin, haddana inta ogaalkayaga arrintaasaa jirta. Saad u aragtaan?
Run ahaantii arrintaa annagu waxbaanu ku mashquulsanin xisbi ahaan, tiim baanu ahayn, aniga iyo guddoomiyaha iyo xogeyaha arrimaha dibadda ee xisbiga Hibaaq.
Maydhalaalis oo nagaga soo birtay Ingiriiska, waan iska raacnay Addis. Annagu waxaanu ku mashquulsanayn Somaliland sidii loogu sharixi lahaa waddamada deriska iyo qadiyadeeda iyo jiritaankeeda loona bari lahaa. Laakiin waxaan Hargeysa ka socday ee tani ay ka mid tahay iyo buuqaa ka jiray annaga waxna khuseeye ma ahayn, kamana aanaan fekerin, muhiimadna nooma lahayn runtii. Mana aanan aragoo dee wax nala soo gaadhsiiyo caadi ma aanay jirin. Laakiin arrin hadda annaga muhiimad noole ama aanu wakti siinay xataa aanu ka fikirnay runtii ma ahayn oo macno weyn noo samaynaysay.
Waayo, haddiiba ay dacwaddaasi dhab noqoto, wax ma u dhimi kartaa heshiiskii ama wadahadalladii xisbiyada?
Marka u horeysa, ma filayo qof kasta oo caqli leh oo reer Somaliland ama siyaasi ama waxgarad ah arrin noocaas oo kale inuu ku dhiiran karo. Ma filayo inay jirayso ama ay dhacayso. Haddana waxaan rajeynaya inaanay dhacayn. Laakiin heshiiska laga gaaray arrimaha doorashada waa wax dan waa waddanka iyo dadka. Insha Allahu tacala waxa u dhimi mayso saan aaminsanahay. Focuskeenuna waa kaa. Taa tan hadda aad weydiinaysa wax la midkaana kolley wuxuun dadka aad moodo in ciddii doontaa waxaan daa soo gelisa suuqee lagaga mashquulinayo hadafka weyn ah in doorashooyinka ay qabsoomaan oo heshiiskii la dhaqan geliyo uun baan u arkaynaa. Marka focuska iyagu waxa weeyaan heshiiskii in la dhaqan geliyo, doorasha inay inoo dhacdo 2020-ga sanadkan hadda aynu gallay 2020-ka.
Way ugu dambeyntii, dad badan baa le guddoomiye mar hore u iman lahaa wuxuu hakaday waa arrintaa dacwadda ee guud soo dirsaday. Arrintaa wax ma ka jiraan?
Maya, waxba kama jiraan. Hakashadaanu ku hakanay Addis Ababa waxaan ugu hakanay ballamo aanu ku lahayn iyo kulamo oo ka hadda aan soo sheegay wakiilka Ingiriiska ee u qaabilsan Somaliland uu ka mid yahay iyo kuwo kaloon sugayno. Dee Addis Ababa weligeed la joogaya, soo Hargeysa la iman maayo. Marka arrintaas arrin suurtagala maaha. Waan soo soconnay, Khamiisaan imanaynaa, shaqo iyo hawl baanuna u baaqanay. Waxaasna waa iska warsuuq baan filayaa, wax hadda muhiimad weyn le maaha.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Kaasina wuxuu ahaa musharax ku-xigeenkii xisbiga UCID Axmed Muuse Abiyan oo ka mid ah wafdiga hogaaminaya guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya.